Oo Soomaaliyeed oo markay Yurub imaadeen dharti dhigteen, niman ajaaniba raaceen, see rabaan u dhaqmaayaan. Waayo gabdhahaas maxaad ku tilifitira ma lays dhahaayo? Maxaad ku tilifitira gabdhahaas nin Soomaaliyeed oo saanoo kale ula dhaqmaayo, gabadhi madaxeeda siineynin, waraaqad siineynin, si gurnimada ula dhaqmaayo, gurigii ka soo saaraayo, walaalteedoo dhahaya hana sheeganin, na nabadgeli, walaalna ma kuu ihi, mas-uulkaadana ma ihi, aabbana kuu nooleen, hooyadaa bes ee kuu nooshahay. Yacni walaa dareema gabdhaha oo diinta ka baxo ama dharta dhigto oo Yurub ku halaabay oo dhaqamadoodii bedelay oo islaamnimadii ka baxay ama niman ajaanib raacay. Yacni maantaa dareemay, ma fahamtay? Awal ma dareensaneen. Maxay saas u sameynayaan aa dhihi jira, aytoo Soomaaliya dhaqantale u qaateen, diintale u qaateen, dhartii u tuurteen. Yacni nin ajaanib maxay u raacday, saasaa is dhihi jiray. Laakiin hadda gabdhaha waxaa intaas ku talifi jiray ama ku qasbay inay sameeyaan maantaa tarawsada, ma fahmay? Dhibaatadan oo kale oo maanta i haysatoo kale waaye.
Waa ogahay.
Abaya.
Istaahil.
Yeah. Bayo, oyoy. Marta anaa hadda fiiri, waaba isoo buriyey, waaba isoo buriyey. Deedi isiyaa fiicneed. Fahamtay? Ani hadda waxaan u tubanayo oo ciil ii haayo waxaa waa warqadeedaas oo haysto. Yacni mada dalaaqadaas oo iga haysto oo una isiinin. Ciil. Ma fahantay?
Maxaa sameynaa annaga? Maxaa kuu sameyn karnaa? Maxaa naga codsanaya? Waxaasaa codsanaynaa na dheh.
Baayo, dada hadda baayo busteeda ku jir leed oo nin oo ku meersatay oo guriga taasoo saar lahaa, Ilaahay ma ku tusay oo ku dhihi lahaa iga bax. Dalaaqadeeda si haddaad tiraahdo oo dil kula dib naftaada usoo cabsata, usoo ordaad soo bixi laheed. Walaaltaa kula dhashtay marta arrinta u sheegto aad ku tiraahdeed aboobow ninta iga waa ku furaabo idhahay gurigay iga bax martaa hadal oo walaaltaana dee uu si fiican ninkii ula hadli waayo, ninkiina uu dhaho ayadaa i dhibtay, ani guriga ma saarin oo ku furaana ma dhihin uu dhaho, dee walaaltaana uu ku dhaha markii dambe haba isheegan ba, aniha isheeganin, amaan isii. Nintiina uu iga bax saas waaye, saa ku dhaha waaye uu ku dhaho, laakiin wax dalaaqa waa ku fura naawdan oo kuu sheegin. Abaaye, boostiga daad ku jir leed maxaa dareemi leed? Se qalbigaada sidoo naqalaya abaaye?
Qalbiga xanuunaya.
Qalbi ahaan hataa aa kuula hadla abaaye.
Zaaid ii xanuunaya because waxaa dareemi lahaa inaa hilib ceeriina ahay, meela aada haysan, guri haysanin. Qofkii shalay maxaa la dhahaa iyadoo la igu qosqoslaya intaa us raacay oo dadka dhan iiga soo horjeesteen oo la igu jeesjeesayay, hadduu saa igu sameeyo uu ibahdilo meel cidlaa soo istaago, dadkan dhanna ay igu qosqoslayaan, qolol iga soo furfuranayaan, nolosha dhan aan niclahay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nolosha dhan waa iska niclahay.
Sax, horta maa dhiga leed marka mise diinta? Yaaba intaasaa ku weydiiyey.
Wallahi waa xanuun, waxaas wax ka daranaan sameyn lahay, waan waalan lahay. Ee annaga maxaa kugu qaban karnaa?
Anaa xiranayaa, ma fahanta, iyo fanaanad tani waxaana waa dhigayaaba, haddaaba dhigayaaba.
Haddaa annaga dhan jaceyl ku siinana, haddaa annaga dhan inteenaan 40-ka qof ku daawanayso, haddaa jaceyl kuu muujinana, because indhahaaga, ani indhahaaga been ma ii sheegayan, indhahaaga uga jeedaa inaa jaceylka ka weysay dadka qaar. Ha ooyin Said. Said.
Abaaye, maxaan talo sameeyaa he? Maxataa iri talo ii furan malaan abaaye, iri talo aan ooyin ahayn oo ii walaahi ma jirto.
Alla ilaahayow, alla ilaahayow.
Iri talo oo aan ooyin ahayn Ma lahan ya.
Istaahil, hadda haddaa annaga dhan intaanaan joogno aan bartaan kugu cimaamadano.
Aa walaashay.
Horta shaashada gargaraaca, saxaabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Abaayo, abaayo, haddaa gabar Soomaali tahay.
Abaayo, abaayo, ani cimaamad ma rabo, fahmi.
Abaayo. May, abaayo, sug, waa ku barya.
Cimaamad ma rabo. Abaayo, cimaamad ma rabo. No, cimaamad ma rabo.
Shaashada haddii la gargaraaco, abaayo, waa ku baryaa, abaayo, waa ku baryaa, sug. Shaashada haddaa gargaracdaan waa idin baryaa, khadkaa ka xun. Istaahil Waa walaasheen.
Maya. Walaash. Maya, ani cimaamad ma rabo dee, cimaamad ma rabo. Ani dadka ani wax siiyaan inta uma fadhiyo. Waxaa u fadhiyaa keliya dhibaatada iigu dhacday bas.
Haye, haye, fiiri.
Fahantay?
Fiiri, jaceyl, jaceyl, jaceyl haddaa ku siino.
Inaa idiin sheego laakiin ani waxa Ya.
Haddaa jaceyl ku siinana. Fiiri Istaahil, intaa waqtigaaga nala qaadatay, adi jaceylna siisay, annagoo istresan aana nafis siisay, oo annaga waqtiga badan ee adkaa aan kula soo qaadanay, anigaa ka mida waqti inaa adiga farxad isiin jirtay, iga qoslin jirtay, ma fahante?
Sax. Haya.
Maantay annagaa noo baahan tahay.
Sax.
Maanta markaa oynaysid annaga waxaa waaye inaa adig kaa farxino. Adduunyadan maalin kasta qofka bini'aanka ma qusquslayo, ma sheekeynayo, maalin asaga ka liicaysaa, ma fahante?
Abaayo, doo ku salaamano, waxaan rabaa inaan taleefka iga dami rabo.
Haye, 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 abaayo, haye.
Marka hadhow soo diraa, dhib male. Inta qaadan karo oo awood aan intaas awood ku dhamahay, gurigayga iga bax intuu idhaho, awood ii sheegto, asoo i furin gurigayga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto, kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga, waana ka soo baxay, wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ka qabtaa dhihi lahaa, waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxayga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii geysto. Waxaa is dhahay, niyow, intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo, ku dilin nintaan, fahmay? Dadka Jarmal jooda, nimanta Jarmal joodana way waalan yihiin, niman waalwaalan waaye, fahamtay? Haddana ninta waa nin sigaar cabo, balwad leh, fahmay? Waa nin balwad leh, nin fiican oo iskaga dhigaa Soomaalida, laakiin ninta waa nin balwad leh, sigaar rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane. Wuxuu igu yidhi anaa isheeganin, maalin walba ninaa ii teesana igu dara ay leedahay, haddana iga fura ay leedahay, intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo, ha isheeganno igu yidhi, walaalana ma nihin, ana isheegan. Nintii walaaltay aabbahay dhalay oo walaalay aheena saas iila hadlay oo taleefta igu dambeeyey. Dee nintii i qabane, nintii waa i qabay oo aan iskala noolayne, alaabtii oo ii soo saaray, banaanta uu ii soo saaray, iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin, mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay, dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa, dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalta oo imaqlaayo oo cidda waa taasaara iyo walaalo ma nihin idhahana, waa hadduu imaqlaayo oo idaawanaayo, walaalo aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin, amaan isiyaa igu tiri. Dee ninta oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona, walaalow, aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirkayga ka tanacsado, ama haddaan diinta ka baxo, ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan, aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda, gurigaada waa iga soo saaratay, laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso. Anoo tula taagan oo taasoo tegin, dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay. Laakiin waa sameey weyde, mafahmay walaal macaan, waa sameey weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto, dalaaqdeydana ay u adkayso. Laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan tiyaaloobo, maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto, maanta saa raba haddaan u dhaqmo, maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo, adiga ayuu aakhiro Ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadan allaa tashubo. Haa, madaxaada allaa tashubo, ama balwad cab ama sigaar cab, aday kuu talaalad sidaa ay ula dhaqantay. Yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadamta shala diina isku meersateen, si xalaala isku meersateen, islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo iridda gurigaada aad ka saaranayso, waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aa siiso. Laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aa sii weydo, gurigaadina aad ka saarato.
Yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas hadaa Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahana waa ii sheegi kartiin. Laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya, waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay hal mar aan kula hadlo. Hortii, walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay wuu qaldan yahay, kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid deg, wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa? Waa si loogula dhaqmo u jeedaa, isdeji maxaa la yidhaha? Maanaa maxaa isku dejinaa?
Waa qaldan yihiin, waxa dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Hadday boostayga maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega ilaa hadal adi ninta wax xumeeyey adi isma dhaantiin ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, anida naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag waa i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Ninta oo i furay boostayga ku jir lahaa dee adna dareemi lahayd, isdeji imaad dhaha kumaan dheh ya.
Igu su'aal maxaa tahay? Codka ka gogoy. Intaa laguma maqlo.
Ii maqashid?
Hadda ku maqla.
Iska dega walaalo, walaalaa ku siiya. Walaahi bilaa dhibaatada naag la ila dareemi karto. Naag iga faraxda maaha, naaga iska cuna igu farxa waa jira.